Timir iyo ukun haddii aad heli kartid, alaabtan kasoo tuur, doorsho caafimaadkaaga u fiican bilaa foornaa. Ugu dambeyn saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokor laguma darin, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, ka faa'iidayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Galabta waxaan inoo wadaa doorsho caafimaadkaaga u fiican, dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Marka hore timirtaas ayaan biyo la dhigay subaxdii, haddana galab waaye. Kadib waxaan soo qaatay 5 xabo ukun ah. Shanta xabo ukunta keliyaan soo garaacaya. Alaabtan sokor dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Haddii aad rabtid doorsho bilaa sokor ah, saan u sameyso, aaday ku anfacaysaa. Timirta biyaa la dhigaysaa, waxaa la rabaa inay bajaqdo, jileec ay noqoto. Ukuntii waa taasaa. Ukuntii markaas soo qastid, saasaa la rabaa inay kusoo baxdo. Intaas kadib waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Doorshaha haddii caanaha ka badisid, burbur camal ay kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa caanaha inaad ku yaraysid. Timirtii aan biyaha la dhigay iyo bakeeriga haafkiisa oo caanaha ayaa si fiican u shiidaysaa. Waxaa la rabaa inay smooth ay noqdaan, ay si fiican u shiidmaana la rabaa. Markaan si fiican usoo shiiday, waxaan soo qaatay baaquligayga alwaaxa. Kadib waxaa kusoo gadiyey timirtii iyo caanihii isku soo shiidnay. Baaquliga adigaan kusoo shubay timirtii iyo caanihii isku soo shiiday. Intaas kadib hal bakeeri oo bur ah, haddaad doontid burka madow waa isticmaali kartaa. Kadibna hal qaado oo baking powder ah. Kadib waa isku qasaysaa heel shiidan, wax yar far iyo suul cusbo ah. Si fiican u garaac burka, lama rabo jileecaad inuu kaa noqdo. Ukuntiana sugaysa qasneed. Haddii uu ku dhibaayo baking powderga ama khamiirka, waa ka dhaafi kartaa. Ukunta le saan u qas. Muhiimadda waxay tahay inaad ukunta saan u qastid. Ukunta le si fiican ha u xumbayso. Intaas kadib si fiican usoo qasaaya. Ugu intaas kadib subagii markaan kusoo daray waan qasayaa. Burka hadduu kaa adkaado, doorshahana way kaa adkaanaysaa. Dabka caadiga la rabaa in lagu kariyo. Kadib waxaan soo qaatay baaquligaas oo macdanka ah ama baaquli macdan ayuu nooca isticmaalay. Marinaysaa dhinac walba markaa ka marisid. Kadibna waxaa ku dadaadinaysaa wax yaroo bur ah. Kugu soo badiyo cunooyinka caafimaadka u fiican. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkana share garee si meel dheer u gaaro. Kadib burkii ayaa kusoo gedinaysaa, saa ujeedaanba waa kaasaa. Timirta xitaa kama muuqato haddii aad si fiican u shiidid ku filan. Dhulkan jagjag ku siinaa. Intaas kadib digsiyaa dabka saaraysaa. Digsiga markuu kuu kululaado waa dhex dhigaysaa, dabka u yareynaysaa 35 daqiiqo. Daboolka dhab ku sii. Kadib waa kusoo laabtay, waayo dabka laciif inaa uga dhigtadaa la rabaa. Gudihiisaan fiirinaynaa, qorigaa ku duraysaa. Hadduu qoyan yahay waa u dhaafaysaa, haddii wax qoyaan ma lahan dhinac kale ayaan u gediyey. Intaas kadib bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw waaw, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa quruxdiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. War foorno dhan waxa u moogaan ku dhahay 10 daqiiqan u dhaafay, waa kaasa hoosna uu ka gaduutay, saa ujeedaanba. Asaga dhan wuxuu dabka saarnaa 40 daqiiqo. 30 daqiiqo markuu saarnaa kadib gudihiisaan fiiriyey, caadi uu ahaa. Dhinaca kale u gediyey, 10 daqiiqa u dhaafay. Wixii dhan waa 40 daqiiqo, ma fahanteen? Waa kaasa doorshe isbooyin isbooyaan ku dhahay laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankeeda sokor ka maarnaan ku dhahay, ma fahanteen? Haddii camal galabtii caruurta markay dugsiga mise iskoolka imaadaan way u baahan yihiin, soo maahan? Waxaa sameyni kartaa timirta ama malabka u isticmaali kartaa. Bilaa sokoraa karin kartaa, kadibna malabaa ku dadaadinaysaa, lama fahmayo, ma fahanti? Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka maaran sokorta, casriye caafimaadka u fiican, shaahaaga usoo qaado. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya, like noo saara. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Macsalaama.